Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale cashiradeenii taxanaha. Waxaynu xusidii isugu ka dambeysay qaadanay transformerska. Waxaynu soo qaadan markaa transformerku waxa uu ahaa, waxa transformerku ka samaysnaa iyo transformersku siday u shaqeeyaan, sideeba u shaqeeyaan baynu soo sheegnay. Waxay ku shaqeeyaan dabka AC gaynu soo sheegnay, DC ga kuma shaqeeyaan, waayo waxaynu soo sheegnay dabka DC ga haddii transformerska lagu xidho, waxaynu nidhi waxaan jiraynin change in magnetic field lines baan jiraynin. Taasina waxay keenaysaa markaa inaanu ku shaqayn, waayo wuxuu transformerku ahaa applicationska ama common applicationka uu ku shaqeeya ayaa ahaa, ama principle ku shaqeeya ayaa ahaa mutual inductionka. Principlekiisa guud uu ku shaqeynaya wuxuu ahaa mutual induction. Markaa transformerku kuma shaqeeya baynu isla qaadanay saatee dabka DC ga, laakiin AC buu ku shaqeeyaa. Sidaa daraaddeed waxaynu soo sheegnay qaybaha transformers ka samaysnaa ayaynu soo qaadanay. Saati wuxuu ka koobnaa saati labadii coil, primary iyo secondary coilkii, labaduba ku wada duubnaa bir irona. Waxaynu qaadanaynaa xiisadeenna maanta equationka transformerka iyo waxaynu qaadanaynaa typeska transformerka, qaybaha transformerska. Waxaan kaloo qaadanaynaa saati marka laga yimaado labada typeska iyo equationka, power ama energy losska transformerka qaadanaynaa saatiri. Marka waxaad ogaataa transformerka imika haddaynu soo qaadano diagramkiisa ama sawirkiisa, sawirkii transformerka imika waxaan sawirna waa iron core, iron core. Laba coil buu lahaa. Mid waxay ahayd input coil oo coilka dabka laga soo geliya ahayd. Markaa ta input coilka waxaa lagu qoraa inta badan AC supply, AC supply baa lagu qoraa, iyo output coil. Kana waa output coil, output coil. Markaa halka AC supply ku yaalla waa primary coilka, waa input coilkii. Tani waa iron core, iron core, iron core waa birta iron tahay. Saa daraaddeed duubka ama input coilka, coilka dabka laga soo gelinayo, duubkiisa waxaa la odhanayaa, loo qaadanayaa NB. NB macnihi waa number of turns of primary coil, NB baa loo qaadanayaa. Output coilka duubkiisa waxaa loo qaadanayaa NS oo waa number of turnska secondary coilka, waa laablaabka secondary coilka ama xasawda secondaryga. Tanna waxa odhana waxa weeyaan waa NS, NS waa duubkii secondary coilka. Voltageka la soo geliyo transformerka lagu xidho primary coilkiisa, voltageka primary coilka transformerka lagu soo xidho ama la soo geliyo waxaa la odhanayaa isaga waa input voltage. Input voltageku wuxuu noqonayaa VB. VB waa voltageka primaryga. Output voltage ka soo baxaya, output voltage, output voltagena waxaynu qaadanaa waa VS. VS baa loo qaataa, VS. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa NB waxaan u qaadanayaa duubkii primaryga, VB waa voltagekii primaryga, NS waa duubkii secondaryga, xasawdii secondaryga, laalaabkii secondaryga. VS na waxay noqonaysaa waa voltageka secondaryga, waa output voltageka transformerka laga helayay. Equationka transformerka waxay noqonaysaa haddaba NB, NB oo loo qeybshay NS, NS ayaa waxay la mid tahay VB oo loo qeybshay VS. This is called equation of transformer. Way saamiga duubabka ayaa wuxuu la eegyahay saamiga voltageska. Saamiga duubka primaryga iyo duubka secondaryga wuxuu la mid yahay saamiga voltageka primaryga iyo voltageka secondaryga. Waxaad ogaataa transformerka labadiisa xasow ama labada coil, primary coilka, secondary coilka, mid dabkaa laga soo geliya, midna dabkaynu ka helnaa. Ka dabka aynu ka helayno waxaad ogaataa ee secondary coilka ama output coilka, inta badan transformerka voltageka laga helayaa inta uu la eegyahay, in voltage fara badan aynu ka helayno, inaynu voltage yar ka helayno, Voltage transformerka laga helayo, output voltage, waxa uu ku xidhan yahay inta badan duubka secondary coilkiisa, secondary coilka duubkiisa ku xidhan yahay, ama waxa uu ku xidhan yahay waxa loo yaqaana turns ratio. Markaa turns ratiodii waxay noqonaysaa NB divided by NS, gaar bay noqonaysaa turns ratio. Yaa haddaan sii dhex galno, intan baa gaar u sii ah turns ratio ama intan baa gaar u sii ah turns ratio. Oo turns ratio waxaad ku helaysaa, turns ratio waxaa lagu helaa NB loo qeybshay NS, ama waxaad ku helaysaa VB loo qeybshay VS ayaad ku helaysaa turns ratio. Turns ratio ya mid walba ku soo saari kartaa turns ratio. Marka output voltage transformerka wuxuu ku xidhan yahay turns ratioiisa ama wuxuu ku xidhan yahay duubka secondary coilkiisa. Duubka secondary coilka ama turns ratio, labada qodob buu ku xidhan yahay voltageka transformerka aynu ka helaynaa. Waay intaa markaan ka nimaadno voltage transformerka laga helayo, waxaad ogaataa ama equationka transformerka oo ah NB divided by NS equal VB divided by VS. Waxaad ogaataa transformerska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa loo qaybiyaa kow, transformerka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa labada qaybood step up transformer iyo step down transformer. Step up transformerku waa transformerka voltageka. Kelmadda step up waa increase, waa badiya. Marka waxaa marka la magacaabayo ama la kala qaybinayo, waxaa la eegayaa voltageka transformerka aynu ka helayno iyo kii la soo geliyay baa la compare garaynaya. Haddii transformerka voltageka laga helayay output voltageku ka farabato input voltageka, transformerkaasi waa voltage badiye oo waxaa la odhanayaa step up transformer. Step up transformerku markaa waa transformerka output voltagekiisu ka badan yahay input voltage. Transformerka output voltagekiisu ka badan yahay input voltage. Haddii laakiin transformerka voltageka aynu ka helaynaa ka yaraado kii la soo geliyey, voltagekii buu dhimay, markaa uu yareeyey. Intii la soo geliyey in ka yar baa ayaa outputkii noqdo laga helay. Waxaa la odhanayaa transformerka step down transformer. Step down macnihii waa decrease, yareeya weeyaan. Marka step down transformerka wuxuu noqonayaa waa transformerka output voltagekiisu ka yar yahay input voltageka. Output voltagekiisu ka yar yahay input voltage, waxaa la odhanayaa waa step down transformer. Waxaad ogaataa transformerska inta badan electricity-ga markaad qaadanayseen form 3-ga, inta badan lengthka wire-ka ama dhererka wire-ka waxaa direct proportion ula ahaa resistance. Wire-ku haddii dhererkiisu bato, u dheeraado, resistance-ka wire-ka fara badanayay. Marka resistance-ka wire-ku farabatana, qaacidadii Ohm's law, Ohm's law, resistance-ka wire-ku hadduu farabatona waxaa fara badan jiray voltage-ka wire-ka, oo wire-ku voltage fara badan buu yeelanayaa haddii resistance-ka wire-ku farabato. Sidaa daraaddeed inta badan duubabka labada xasow ee uu leeyahay transformerku, duubka dheer ama badan ama duubka dheer ee badan ayaa resistancekiisu badan yahay. Resistanceka duubka farabatana wuxuu farabadan yahay voltageka. Markaa transformerska duubba duubku ka dheer yahay buu ka voltage badan yahay. Duubba duubku ka dheer yahay ayuu ka voltage fara badanaya. Laakiin duubkaa dheer voltagekiisii baa farabatay, laakiin dabka duubku, dabka coilkaasi wuu yaraanaya, duubka dabkiisu wuu yaraanaya. Maxaa dabka yareeyey voltagena farabadiyey? Waa resistanceka oo isbedelaya wire-ka. Waayo wire-ku markuu dheeraado resistancekiisa badanaya, resistancekiisa farabatana wuxuu farabadanaya voltageka. Voltageka farabatana maxaa yaraanaya? Dabkii, oo resistancekiiba u kala hiilinaya voltage, dabkii kala bedelaya oo voltagekana badinaya, dabkana yareynaya. Marka inta badan labada transformerska duubka xasawdu, inta badan xasawda dheer ama labada duubka badan ayaa voltage badan laakiin dab yar. Marka iminka transformerka step up transformerka markay leenahay voltageka aynu ka helaynaa ka badan ka soo la geliyey, macnihi sidee buu uga batay voltageka laga helaya kii la geliyey? Suu uga batay? Wuxuu uga badanayaa duubka secondary-ga ama output coilka duubkiisa ama number of turnska output coilka ayaa ka badanaya number of turnska input coilka, waayo dee duubka badan baa voltage fara badan. Step down transformerka number of turnska output coilka ama secondary coilka ayaa ka yaraanaya number of turnska primary coilka. Markaa tusaale ahaan oo kale waxaan idhi transformer Labaynu qaybinay, waxaani waa step up, step up iyo step down iyo step down. Step upka markaa waxaad ogaataa markay transformerka step upka samaynayno, duubka secondary-ga ayaa ka yar ka primary, duubka secondary-ga ka badan ka primary-ga. Step upka waa kan. AC supply, dhinaca AC supply-ga lagu xidhay wuxuu noqonayaa primary. This is the number of turnskii primary-ga, kana waa voltage-kii primary-ga la soo geliyey. Dhinacan waxaan ku xidhnay laambad, lamp. Inta badan transformerka dhinaca lagu xidho componentka ama electrical component, laambad bay noqon kartaa, resistor. Dhinaca qalabka lagu xidho waxay noqonaysaa dhinaca outputka ahaa ee secondary coilka. Marka kanaa number of turn, this is the number of turns of secondary coil and this is the voltage secondary. Xagga inta badan component lagu xidho waxaan waa secondary. Marka kana wuxuu noqonaya number of turns secondary-ga waa NS, NS. Kana waa voltage secondary-ga waa VS. Markaa see sawirka kaga muuqata, duubka secondary-ga ayaa ka fara badan duubka primary-ga, maadaama duubka secondary-ga, number of turns secondary-ga ayaa ka badan number of turnska primary-ga. Haye, voltageka secondary-guna wuu ka badan yahay voltageka primary-ga. Macnihii output voltage, output voltage-ka, output voltage ayaa ka fara badan input voltage, input voltage, input voltage. Transformerka noocaas ah ee duubka secondary-giisu ka fara badan yahay duubka primary-ga, ama voltageka secondary-gu ka badan yahay voltageka primary-ga, ama voltageka output voltageka inuu ka helaynaa ka fara badan yahay input voltageka ka badan yahay, waxaa leedahay step up transformer. Waxaa looga baahan yahay meelaha voltageka fara badan u baahan ee voltage ka in la badiyo u baahan, sida power distribution oo kale, ayaa transformerka looga baahan yahay si voltageka uga dhigo very high voltage oo loogu badiyo. Marka this is step up transformer. Is a transformer whose its secondary turns is more than the primary turns. It's a transformer whose its secondary voltage is more than the primary voltage. It's a transformer whose its output voltage is more than the input voltage. Step down transformer waa maxay? Step down wuxuu noqonayaa isaga opposite-kiisa. Waa step down transformer, waa voltage yareeye. Markaan step down leenahay, voltagekii buu dhimayaa. Waa step down transformer. Inta badan halka aynu ku qorno AC supply-ga ayaa inoo noqonaysa, AC supply-ga ayaa waxay inoo noqonaysaa inputkii bay inoo noqonaysaa inputkii. Markaa this is the primarygii, number of turnskii primarygu waa kaa. Kan waa voltagekii primaryga VB, secondarygeenu waa kan. This is the VS and this is NS. Markaa markaan sawirka eegno, laambadu xagga ku xidhantay baa secondarygiya. Waxaa markaa halkan oga muuqda in duubka secondarygu ka yar yahay duubka primaryga, voltageka secondaryguna uu ka yar yahay voltage primaryga. Markaa transformerka output voltagekanu ka helaynaa ka yar input voltageka. Transformerka duubka secondarygu ka primaryga ka yar yahay, voltageka secondaryga laga helayaa ka primaryga uu ka yar yahay, output voltageku ka yar yahay input voltageka, waxaa la odhanayaa step down transformer. Markaa maxaa odhanaa? Kan duubka secondary-ga ayaa ka yar duubka primaryga, voltageka secondary-ga ayaa ka yar voltageka primaryga. Output voltage, output voltage, Ayaa ka yar inputka, input voltage ka yaraanaya. Output voltage-ka ayaa ka yaraanaya input voltage ka yaraanaya. Markaa transformerka waxaa odhanaya step down transformer. Guntiga gabagabadii transformerka labaynu qaybnay, step up iyo step down. Waa voltage badiya iyo voltage yareeya. Step upku waa ka voltage-ka badiya. Marka step up transformerku muxuu yahay? Waa transformerka output voltage uu ka badan yahay input voltage. Step downkuna output voltage-ka ayaa ka yar input voltage. Midna voltage badan buu ku siinaya, midna voltage yar buu ku siinaya. Ka step down transformerka voltage-ka yareynaya waa ka ku jira inta badan ee laga helo tusaale ahaan raadiyowga, mobile chargerka, TV screenka, waxaasoo dhan ka ku jira wuxuu noqonayaa step down transformerkaas ayuu noqonayaa voltageka dhimaya ama yareynaya. Even halkan waxaa inoo taalla experiment. Iminka transformer halkan, this is the transformer, waa ka transformerkii. Waxaynu ku xidhnay dab baynu ku xidhnay, dabkii AC-ga ahaa. Dabkaynu ku xidhnay waa dabka AC-ga ahaa. Waad aragtaa fiish baa ku talaalan. Markaa dabka AC-ga ahi waa 240 volt, 230 volt baa halkan yaalla. Transformerkii waa kan. Markaa 240-ka volt ama 230-ka volt transformerkani waxa uu bedelayaa, wuu inaga dhimayaa. Tusaale ahaan wuxuu ina siinayaa voltage yar. This is the transformer. Kan waa transformerkii. Xadhigaa transformerka soo gelayaa wuxuu ka soo gelayaa xaggii primary coilkiisa, primary coilkii xadhiga. Markaa dabkaynu soo gelinay AC supplygu, dabka AC supplygu saad aragtaan fiishta waa 240 volt weeyaan, oo waxaan ka soo talaalnay socketka. 240-kii volt baa soo galay primary coilkiisii. Kadib primary coilkii markuu soo galay, halka waxay noo taallaa guluub yar. Guluubkaa yaree bartaa idinka muuqdaa wuxuu ku shaqaynayaa 2 volt. 2 volt wixii ka fara badan way gubayaan, wuu gubanaya guluubku. Marka 240-kaa volt ee AC-ga ah, dee guluubkan labada volt ah way gubayaan markiiba. Marka waxaan sameynaa transformerkan halka inooga muuqda kan ayaa 240-kii volt ee AC-ga ahaa wuxuu inooga dhigayaa 2 volt. Marka outputka ka baxayaa waa 2 volt qura ayaa ka baxaya. Marka muxuu noqonayaa? Ma voltage yareeya mise waa voltage badiya? Waa voltage yareeye. Waa step down transformer, step down transformer oo input voltage-keennii buu yareeyey. Muxuu markaa xaggani waa secondary coilkiisii. Secondary coilkiisan ayaa markaa number of turnskoodu ka yar yahay number of turnska primaryga. Bal hadda aynu eegno in laambadda, aynu eegno qaabka laambaddu sameynayso. Waad aragtaa guluubkii yaraa oo baxaya. Guluubkaa yar ee baxaya voltageka uu ku baxayaa waa 2 volt, 2 volt. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa in transformerkani 240-kii volt ee soo galay uu ina siiyey oo aynu ka helnay oo keliya maxay? Waxaynu ka helnay oo qura 2 volt, 2 volt buu ina siiyey. Voltagekii badnaa ee soo galay inuu 2 volt ina siiyey oo voltagekii uu inaga dhimay baa halka inooga muuqanaysa. Marka this is step down transformer, step down transformer. Waxaad ogaataa step upkana voltage yar baa la soo gelinayaa, maasuu kaaga dhigayaa voltage fara badan oo warshadda agteeda inta badan loo isticmaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas ayuu casharka qeybteennii hore insha Allah inoogu egtahay. Insha Allah xisad casharka kale uga sii gudbi doonaa.